Xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo qabanqaabiyey kulan lagu soo bandhigayay daraasaad ku saabsan sidii looga hirgelin lahaa magaalada Jigjiga 12 waddo oo laamaya iyo saddex buundo oo laga samaynayo goobaha biyo mareennada. Daraasaadkan oo ay samaysay shirkad lagu magacaabo Best Consultant oo heer federaal ah ayaa waxaa kulankii lagu falanqeynayay daraasaadkani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga, injineerada ka howlgala xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka magaalada Jigjiga. Kulankan oo ah mid lagu eegayay sidii wadatashi guud looga samayn lahaa daraasaadkani in wax lagu biiriyo iyo in kale ayaa waxaa ugu horreyn furitaankii kulankani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shukri, wuxuuna sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay mudnaan gaara siisay sidii ay u horumarin lahayd magaalooyinka deegaanka.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay soo jeedinta ama presentationka daraasaadkii shirkadda Best Consultants ay ku sameynaysay laamiyada magaalada Jigjiga, kuwaasoo dhan 12 kilomitr iyo saddex bridge oo laga sameynaya magaalada Jigjiga. Saan wada ogsoonnahay, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay mudnaan gaara siisay horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan dhinaca horumarinta kaabayaasha dhaqaale, iyada oo ahamiyad gaara sii siisay horumarinta dhinaca wadooyinka, gaar ahaan laamiyada ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dadaaladaas, hawshan maanta aan u fadhina waa hawl ka mid a macnaha dadaaladaas iyo sidii magaalada Jigjiga looga dhigi lahaa magaalo caasimad heerka tayadeeda iyo macnaha wadooyinkooda ay yihiin kuwo standard iyo aada u sarreeya.
Hirgelinta mashruucani la xidhiidha 12-ka waddo iyo saddexda buundo ee laga samaynayo goobaha biyo-mareennada, islamarkaana lagu guda jiro sidii looga hirgelin lahaa magaaladani Jigjiga, ayaa waxaan sidoo kale wax ka weydiinay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdirasaaq Saxane, ahmiyadda kulankani laga leeyahay.
Wadooyin lix ah oo ay ku jirto wadadan Qoraxay Street, maxaan ku rahay, oo labaha laga dhigayo sida wadadan Kelly Street oo kale laga dhigayo, oo designkeedii lasoo dhammaystiray. Sidoo kale wadada Ducaale Street to, maxaan ku rahay, tagtaa nursing school. Sidoo kale, maxaan ku rahay, wadadan Barki oo daba martay, maxaan ku rahay, Serbi daba martay, Waja Mangad halkaa ka gasha. Wadooyin noocaasa oo isla markaana lagu soo, maxaan ku rahay, lagu soo presentationkeeda lagu soo jeedinayay, designkii la soo jeediyey noocuu ahaa, maxaan ku rahay, iyadoo aan u dhannayn xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha iyo injineerada maamulka magaalada iyo injineerada howlaha guud intoodaba aan, maxaan ku rahay, halka iyada lagu qiimeynayay presentationka in, maxaan ku rahay, aan concept midaysan ka qaadano.
Haddaba daraasaadkani oo ah mid lagu eegayey sidii magaaladani Jigjiga looga hirgelin lahaa 12 waddo oo si casriga loo dhiso iyo saddex buundo oo laga sameeyo meelaha biyo-mareennada ayaa kulankani ahaa mid looga hadlayey sidii wax loogu biirin lahaa waxaa ka dhiman daraasaadkani, waxaana la filayaa in kulankani ay ka soo bixi doonaan go'aamo dardargelinaya hirgelinta mashaariicdani iskugu jirta waddooyinka iyo buundooyinka, kuwaasoo kor u qaadi doona bilicda iyo quruxda magaaladani Jigjiga. Wuxuuna kulankani ka mid yahay dadaalada uu xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku doonayo sidii uu u xaqiijin lahaa qorshayaasha horumarinta magaalooyinka ee deegaanka.